Dowladda Puntland ayaa si rasmi ah u sheegtay in ay soo afjartay dagaalkii deegaanka Suuj ee gobolka Nugaal. Puntland ayaa dhanka kale sheegtay inay gacanta ku hayso tiro maxaabiisa. Kaamirada Somali Channel ayaa booqatay jiidda hore ee dagaalka inta u dhexaysa Suuj iyo Garmaal. Wariyaha iyaga Jaamac Dabaraani ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Halkan aan ku suganahay waa furinta hore oo ay ciidamada Puntland kula dirireen koox ka tirsan Al-Shabaab. Waxay u dhowdahay deegaankani godkii hore ee Suuj oo hore Al-Shabaab looga saaray. Waxaa sidoo kale ii muuqda birta dheer ee magaalada Garmaal. Halkan waxaan anigu indhahayga ku arkay meydadka qaar ka mid ah kooxda Al-Shabaab ee halkan ka diriraysay oo aan dhowr geed hoostooda nalagu tusay oo warbaahinta la kaxeeyey. Sidoo kale waxaanu la sheekaysanay qaar ka mid ah maxaabiis gaaraysa 35 maxbuus oo u badan dhalinyaro yaryar, kuwaas oo ay ku jiraan dad ilaa afar saddex gaaraya oo dhaawac ah. Waxaa ii sheegtaa sidee lagu qabtay, halkee lagaa qabtay, maxaa ahayd?
Anu waxaan ahaa shaqsi ka tirsan raggaas. Godkaan godkii raggu ka baxeen baana.
Raggee weye ragga laftigooda rabaa inaad sheegtid, dadka u sheegtid ku daawanaya.
Raggaan aad sheegaysa hadda ka sheekeynaysa nimankaas.
Adu maxaa u taqaanaa?
Aniga Al-Shabaab.
Al-Shabaab. Goormaa ku biirtay?
Aduu 14-ka ilaa 15-ka, 2 sano waa la socda, 2 sano ku jira kamid ah.
2014 ilaa labadii kun iyo 2016-ka la jira.
15-ka. Ilaa 16-ka hadda bilow mas maaha, bis saddexaad baa lagu jira sooma.
Halkee markaa, xaggee ka soo bilowday marka adoo cod ka hor qaadayo?
Aniga waxaan ka bilaabay meel la yidhaahdo Mudug taan.
Xoogaa hal lagu maqlo, cod ka hor qaad.
Mudug, degmada Mudug oo Xara Dheere.
Mudug degma ma aha ee xagee ka bilowday?
Xara Dheere, Xara Dheere baan ku degmada Xara Dheere.
Waxaa la joogaa qaar ka mid a maxaabiista lasoo bandhigay ee dagaalka ay ku qabteen ciidamada Puntland. Waxyaabaha aadka ii naxdingeliyey ee aad loola yaabay waxaa ka mid ah caruur ayaan ku arkay oo aad u da'yar, oo dabcan xitaa kuwa yareer ee fiirsanaya hadda ay aan filaya inay ka nixi doonaan bal sida mustaqbalkooda qolada noqday. Aduu magacaaga ii sheeg. Wiilkan yar wuxuu jiraa 10 sano ayuu jiraa, waa ujeedaan muuqaalkiisa. Magacaaga ii sheeg.
Isxaaqaa la yidhahaa.
Isxaaqow, intee sano jirtaa?
10 sano.
Hooyo meeday?
Haa.
Meeday hooyada?
Hooyadii waa noolahay.
Xagee joogtaa?
Baydhabo.
Baydhabo.
Haa.
Aabbahana mee?
Baydhabo.
Halkan maxaa ka qabanaysay?
Ana ciidamada oo Shabaabka lilaahay soo qowday, andhoo iga hirena, teleefonkan wada iga qaadan oo iga tuurena. Hooyaday marara intii dhamada intii kale mii og.
Inaad dhinto hooyada ama kuma oga, taleefonka lagaa qaatay, ciidamada ku yidhi afmay Al-Shabaab bay soo qaatay. Haye, waxaa ii sheegtaa maxaa iyaga markaa lagugu falay? Adiga maxaad u qaban kartaa, maxaa ku tari kartaa itaalkaaga? Ilaa 10 sano jir baa tahay.
Haa, ana 10 sano jira. Iskuula muddo lii geli, iskuula muddo Baydhoo lii geli, awdin Baydhoo roogay, meela aabigay roog, dowladda meel roogdi, dowladda Baydhoo kumaas meelaas ka roogayaan reer ciidamada Shabaabta marahay soo qowdeen.
Magacaaga adiguna ii sheeg.
Maya Jaamac.
Ya?
Jaamac.
Jaamac, haye, hooyo meeday?
Ya Gedo.
Gedo. Aabina miye?
Gedo joosan.
Geduu jira isna. Intee sano jirta adigu?
15.
15 sano. Haye, halkan maxaa usoo raacday qolyahan?
Waxbarashaan rabaa dheerid anoo meesha jooga, dadka meesha waxbarasho laga furayo, waxaan rabaa dheer waxbarasho. Gaarana la soo saaray, soona la soo waday, waxaana la geeyey.
Yaa Waxbarashada weydiisanaysaan, waxbarashada ka rabtaan?
Al-Shabaab.
Al-Shabaab baa u tagtay?
Haa.
Halkee ugu tagtay?
Saldhigga.
Ya?
Ayagoo saldhig jooga.
Saldhigee?
Magaalada saldhig jooga.
Magaaladee wey magaaladaas?
Gedo.
Taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada booliska Puntland, Jenaraal Muxiidiin, oo halkan wariyaasha ugu warramay goor dhaweyto shir jaraad uu qabtay, waxa uu ku sheegay in ay dileen 65 ka tirsan Al-Shabaabtii ay la dirireen. Sidoo kalena waxa uu sheegay dhinacooda inuu ka dhinteen saddex askari, saddexna ay ka dhaawacmeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haddaan idinka warramo howlgalkii ka dhacay Suuj ilaa Garmaal ilaa eriyada hadda aynu joogno, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, howlgalkaasi waa soo gabagaboobay. Cadowga 65 inta hadda la tiriyey iyo lix hore oo Suuj ku dhimatay ayaa ka dhintay.
Waxa weeye dhaawaca iyo inta la hayo maca dhaawacna 31 weeye, 31 nolol lagu hayo oo dhowr nin oo dhaawaca ku jirto. Alxamdulilah, annaga khasaaraha iyaga saddex askari baa naga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Saddex kalena way naga dhaawacanta. Dhibaato kale, howlgalkiina waa soo gabagaboobay.
Halkan waa jiidda hore ee ay ka dagaalamayaan ciidamada Puntland oo halkan kula diriiray kooxda Al-Shabaab. Waxay soo bandhigeen dhaawacyo iyo maxaabiis xirxiran oo ay halkan ku soo bandhigeen oo qaybtood aan waraysanay. Waa Jaamac Dibaraane oo ka soo hadlaya jiidda hore ee ay ku dagaalameen ciidamada Puntland. Somali Channel ayaadna naga daawanaysaan.